Dab ayaa ka kacay kaymo ku yaala bartamaha dalka Latin America ee Jili. Waxaa ku dhintay 51 qof, iyadoo ay kordhi karto tirada dhimashada, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta wadankaasi Sabtidii. Dabka ayaa laga baqayay inuu ku faafo magaalooyin ku dhow dhow dhulka kaymaha ah ee gubanayay, waxayna kooxaha dabdamisyadu ku dadaalayeen in la xakameeyo si looga baaqsado inuu gaaro magaalooyin kale dabku. Qiiq madow ayaa hawada isku shareeray qeybo badan oo kamid ah gobolka Valparaiso oo ku nool yihiin ku dhowaad 1 milyan oo qof, kaas oo ku yaala bartamaha Jili. Goobaha ku xeeran magaalooyinka xeebaha loo damaashaa tago ayaa ka mid ah meelaha sida ba'an uu u saameeyey dabku, waxaana dadka wax samatabixiyo ku adag inay gaaraan goobaha ugu daran, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Jili. Waxaa lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah si loo sameeyo dhammaan agabka lagama maarmaanka ah si wax looga qabto xaaladda caafimaadka. Waxaa la rumaysan yahay inay keyntaani tahay midda ugu dhimashada badan Jili ee diiwaan gashan. Ardayda ku dhow dhammaadka waxbarashada jaamacadda ayaa la shaqaalaysiin doonaa si ay uga caawiyaan yareynta cadaadiska adeega caafimaadka, wasaaraddu waxay ku dhawaaqday isla bayaankaas. Kooxaha gurmadka ayaa la tacaalaya siday ugu gargaari lahaayeen meelaha ugu daran ee ay dhibaatadu ka dhacday, waxaana wasiirka arrimaha gudaha uu sheegay in tirada dhimashadu ay gaari doonto tiro intaasi ka badan saacadaha soo socdo. Dowladda Jili ayaa ku boorisay dadka inaysan u safrin meelaha uu dabku saameeyey, maadaama laga cabsi qabo in dhibaato kasoo gaarto. Qaar badan oo ka mid ahaa dadka ayaa dhibaatadu saameysay oo booqan jiray gobolka xeebaha xilliyada fasaxa xagaaga. Digniin caafimaad ayay soo saartay wasaaradda caafimaadka. Wasaaraddu waxay ku baaqday in si deg deg ah wax loogu qabto dadka dhibaatadu soo gaartay. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday kadib markii shan meyd ah laga helay wadada, waxayna warbixintu muujinaysaa inay intaasi ka badan karto. Waxaan gaari doonaa tiro intaasi ka badan saacadaha soo socdo, sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee Jili. Xaaladda gobolku waa tan ugu nugul, ayuu yiri Taaha, wuxuuna intaasi ku daray in wadanku wajahayo musiibadii ugu xumeeday tan iyo 2010-kii, markaas oo dhulgariirkii ku dhiftay Jili ay ku dhinteen 500 oo qof.